Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Saciid Axmed, u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, astaantayduna ay tahay rikoodh noocii waaweyn laba sabcadoolaad taabacsa ah. Kaas waa ka. Haddii aan idinka warramo Yuusuf kuu yahay, waxa weeyaan magacaygu waa Yuusuf Saciid Axmed, sida hore idinku sheegay, ku dhashay gobolka Maroodijeex, wax ku bartay muxuu ahaa gobolka Maroodijeex, ilaa aqoon muxuu ahaa heer jaamacadeed oo ah muxuu ahaa maamul iyo xisaabaad. Waxa aan waay aragnimadeedu waxaan soo shaqeeyey muddo ku siman 28 sannadood oo aan ka soo shaqeeyey, u soo shaqeeyey qarankan Jamhuuriyadda Somaliland intii aan la soo noqonnay qarannimadeena la soo noqonnay Oktoobar 1992-kii baan ka mid noqday wasaaradda caafimaadka iyo shaqada, wasaaraddii la isku odhan jiray oo hadda la kala yidhahdo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka iyo wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Waxaan ka soo qabtay xilal badan. Waxaan ka soo noqday xisaabiye, waxaan ka soo noqday logistic officer, waxaan ka soo noqday madax shaqaale, waxaan ka soo noqday agaasime ilaa agaasime waaxeed. Waxaa lai bedelay wasaaradda howlaha guud 2008-dii. Waxaan ka noqday xisaabiye. Waxaan ka qabtay saddex agaasimo waaxeed: waaxda gaadiidka, waaxda maamulka iyo lacagta iyo waaxda shaqaalaha. Intaa markaan kaga gudbo waayo aragnimadeyda, waan ku kaabayo weliba inaan wasaaradaha ka soo qabtay kusime agaasimo guud muddo gaadhaysa 275 cisho oo sanadaan ka yareen agaasimo guud ka noqday wasaaradaha. Arrimaha siyaasadda kolley waa wax igu abuurnaa in badan. Aan jeclaa inaan muxuu ahaa had iyo goor hogaanka sare iyo hogaamiyaasha ka mid noqdo, ilaa markii aan ahaa muxuu ahaa malcaamadan alifle iyo class muxuu cab class, ilaa iyo aan markaa soo gaadhay heer jaamacadeed oo aan ka mid noqdo guddida muxuu ahaa jaamacadda. Ujeedooyinka musharaxnimada baarlamanka iyo qorshayaashayda waxa weeyaan, kolley ujeedooyinka waxa weeyaan waa wax maxay ahayd dee aan xaq u leeyahay in aan wax doorto, layna dooran karo, waa arrin dastuuri ah. Taas kolka waxa weeyaan maadaamaan igu dheehnayd oo aan qalbigayga marka hore ku jirtay inaan marun ka mid noqon doono hogaamada sare ee siyaasadda waddanka, waxay ahayd wax ii qorshaysan inaan biidni illah marun ka mid noqon doono muxuu ahaa hogaanka ama baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taas waxa weeyaan waxyaalaha igu kalifay waa nagaa idiin soo sheegay, waa wax dee soo jireena. Codsiga aan u diraayo hadda muxuu ahaa dhammaan meel walba gobolka Maroodijeex jooga, aan is ognahay muxuu ahaa inaanaan qabyaaladna isku ogeyn, aanan isku ogeyn waxyaalo kale oo aan in badan soo wada shaqaynaynay. Waxaan ka codsanayaa in sidaynu isku ogeyn ay tahay maanta waxaa lagu hiilinayaa kaarhkiina aynu ku bedeli karno maxay ahayd waxyaalaha aynu tabaynay, aynu ku bedeli karno, aynu kaga fogaan karno baarlaman Malaysia, oo aynu kaga tegi karno muxuu ahaa waxyaalaha ay shuruucdan qaranku u fuli laayihiin. Masalan kuwii hore la ansixiyey aynu ka wada tashanaynay maxay u fuli waayeen, muxuu ahaa shuruucdaas ay u taagan yihiin, iyo inuu qaar dambe oo cusub abuurno. Mid labaad waxaan ku noqonayaa shaqaalaha qaranka oon muddadii u dambeysay ahaa guddoomiyaha ajaarada wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Kolley waxa weeyaan sida ballanqaadkaygu ahaa, waxa weeyaan ujeedada koowaad inaan ku matalo shaqaalaha iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan miiska halka looga go'aaminayo sharciyada laga go'aaminayo aan ugu matalo. Taana waxaan leeyahay waxa halka ay geyn karaan waa codkiina. Waxaan ka codsanayaa in idinkoo eegaya astaanteenna rikoodhka ah, magacayguna Yuusuf Saciid Axmed, waayo aragnimada iyo khibradda kor aan kusoo sheegay, waxaan ka codsanayaa maalinta 31-ka Meey inaan qofna hadhin, aynu ku soo baxna biidni illaahi muxuu ahaa codka ugu sarreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.